Martans ben.
Feenus garab way siinaysaa, waa og.
War iyada ninka horkacaysa, ninkan dulanka sameynayo, Mama Faynuusa ugu weyn. Haweenan dhaha, maalinan dhaha, kii igu jeclaanaya, kii igu nacay, I don't give a toss.
Waa la jiifaa habeenkii dhanas dhafraa, waa la jiifaa jeke.
Amiin waay.
Ii waran ba, waa iska jiiftaa abti, ii waran xaaladaada?
Fiican yahay. Maxaa hadda adiga ana ii kicisay akhi walaalo? Hurdadoo yaraan ku jiri, inaa xoogaa yar aan nastaan rabi, xali dhanaan soo jeedi, waa ogtahay.
Ee jeke, adi shaqa dhan ma rabto ilaa amarkiisa.
Hay.
Yaa barnaamijaa soo boodi.
Barnaamij aa soo boodi?
Aa soo boodi aa.
Hay.
Musalsalkii.
Musalsalkee?
Musalsalkiina.
Kii Mirana?
Aa, qayb kamida hadda soo boodi.
Ma iga hubtaa?
Waa ka huwa jeke.
Itus.
Aa.
Itus, itus, maanta dhanba waraan rabiyey. Haye, okay, waa tahay daawadayaal, igu qaata haddaan hurday, haddaan soo jeedana igu qaata. Xali dhanaan soo jeedi, run ahaantii aan shaqaynayay. Amino hadda waxaa siri musalsalkiyaa soo boodi. Musalsalkaan rabnaa marka inaan ka daba tagno. Beryaan dambe waa ogtihiin, musalsalkan waa dheeraanayaa. Maantana wixii soo kordhi kolley waa idin socodsiinaa. Waa tahay, hay.
Ani waa sii baxaano.
Sii baxday, Abees Baafo iyo Rashi iyo waxaas waxa iga soo duub.
Insha Allah.
Dii baawarka.
Haye.
Waa tahay, barnaamijka aan gudigalno. Bal hadalka intaana aniga aan balbalaarin xogaa, bal aan fiirino.
Salaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliyeed.
Meel kasta joogtaan, taageerayaasheen iyo kuwan taageeronan dhammaan waa salaamintiin.
Kuwa taageerno ahayn.
Ha, waa salaam.
Ma aan kuwaas ma salaamin, darisku waa salaama, qaraabada kul kaa taageerayeen, maxaa u salaama an?
Mami, salaam.
Qofkiisa horki ad maskiinnimadaa ma joojisidoon.
Caadi waa dhegeysa, waa la iska salaamaa.
Iyaantaan waa maqneen, waa ogtiin Meeshaa ku maqneen.
Mashquulan ahayn. Exactly.
Shaqa leh, ballamihii aan qaadnay, wixii aan inaan sameyn aheed tii aan ku jirnay.
Aan ku
Waa idin arkayay irideyda inaa horhorumareyseen ya.
Allah no.
Micnaha waa la mashquul, xumaan maniilaga maqneen marka wanaagiina le lagu maqnayo, waa fahanteena maleyna.
Arrintana Allah noo fududeeyo, idinkana aamiinta nagu caawiyo.
Aamiin.
Abukar, dhegeyso, dhinacii dhul waa isleeyin, kow dheh.
Magashayo haygal kudee.
Waxaan
Waa tahay, Munay Boosbaas oo isbuucan ka maqnaayeen qadka ayaa dib ugu soo laabtay, waxaana cudurdaar ka dhigeen inay ayaga xoogaa yar shaqo iyo mashquul kale uu jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muna waxay tiri anagana waxaan ku maqnayna hooye dadkii aan ka ballan qaadnay in aan wax u soo samayno ayaan weli ku maqnayn. Waa tahay, waa tahay, warbixintu ay dheer tahay, bal aan gudigalno.
Kuu sheegaa, telefonaa laisoo wacay saddex mar, hal mar maaya, saddex mar. Qof dhahayo naagtaada mar dambe da media soo fadhiisato oo wax ka sheegto Abuukar, waxa waaye qoortan ka goynaan lahay. Marka fiiri, midaan kuu sheegaa, horta qof kasta maalinta Ilaahay ugu talagalo dhimana, laakiin intan noolay, till my last breath, dhinaceedaan joogaa. Ma fahamtay? Qof taaban kara iska dhaafa, taxi dhihi kara ma jiro unless aan dhinte. Haddaan dhinto waa dhinte, laakiin intan noolay, I swear to you, ya waxa waye waxyaabo badana imaanaa. Saan iyo saan ma dhahay.
Boota.
Dadka rabtid iska soo dir.
Laakiin taleefonkaaga waa yaqaanay, muxuu kuusoo wici waayo?
Telefonka dadkan ani ma ka saay, telefonkayga asaa soo siiyey, magaciisana waa watan. Marka waxa waye timir lafaa ku jirtaa mano.
Hebel hebel aana soo diraa lagu yiri mo?
Abuukraa.
Aa la yiri.
Abuukaraana soo diray.
Micnaha hadda heer waxaa maraysaa, Abuukarayso, inaad dad soo dirtid.
Ya Muna hadda media soo fadhiista, micnaa hadalkayga maa ku xanuujiyay? An waa hadlaale, Abuukaraysaan ku dhahaa, laataa maa caleeshaa tahay, eer bidix ka dhawaa tahay, maxaa ka bedeli kartaa? Soo dirba ninka iyo naagta iyo qaraabada iyo dariska, soo dir ade.
Dadweynaha waxay leeyihiin saan ha dhihin, qof akhyaaraa tahay. Of course qof akhyaaraa tahay, laakiin familkeyga ma la taaban karano. Anything happen to my family, xabad xabad. Maxaa dhahay?
Muxuu qaadaa?
Maya, laakiin Dhegeyso.
Gabar waa anaaba ogi. Abuukaraysa keligiisa ana waa isa admiyu kalsoon tahay.
Waa ku kalsoon.
Abuukaraysa Banaanka ii soo bixi, waa ku aadaa keligiis soo baxo.
Maya, anoo maqan lagu gaadan ka baqa.
Yaaba.
Ah.
Aniga asa waa ku adkaay horta iyo inta la socota maaragta kuwaan arki jiri le mo adi.
Wallahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May kaas ani le ii dir, Abuukaraysa iyo neysa iyo heer neys oo dhan ani ii dir.
Wallahi it's very painful, very painful. Yeah, dadka hortooda waxaa la iska dhigaa malaa'ig. Ya, dadka hortooda malaa'ig aa la iska dhigaa. Obene waxaa la dhahay dadweynaha u shaqeeyaa. Dadweynaha haddaa u shaqaysid, xaqooda si dadka kula shaqeeya.
Maya, waxaa la dhahaa Soomaalida waa jeclahay, idinkaa idin maqan. Bal aqliga Abukaraysa idin baraya. Idinkaa idin maqanahay, waa idin jeclahay Soomaali inaa wax u qabto, inaa saan yeel. Lafihiisa u shaqayso, lafihiis ku raadsooyaya, lafihiisa u shaqaysooya. Soomaaliya wax u qabanoyaa, saan ahay, lacag la-aana idinkugu taaganahay, wax ma ka fikirooyi, balaa bala bootadaa iigu daran. Dhoocil 15 jir miya? Bismillahi raxmaan raxiim. Primary schoolkiiba dib noogu naqday Abukarayso.
Marka ani waxaan rabaa qofka telefonka soo diray dhahay, ya, xaaskaada haddii damba ka hadasho qofkaas, ya, waa qowraca, waa qowraca. Inta la joogaa lagu lahaa qoortanka goyna hoola miya hoola.
Ee afle mayno action.
Afwaa
Natusi action imaa waxa na lagu sameeyo anala ag micnaha xuduudaaba soo gudubtay be. Muna aamusaysa, muna Ilaahay lee shib ku sii karo, aadamo shib ma ku sii karo. Ilaahay subxaana qaadir laa muna aamusi karo.
Taasaan been ahayn.
Waa waa ku dilaa, waa ku aamusiyaa.
War horta Aniga dilma waxaas ma laigu gulguulo. Mar hore amar Ilaahan ku noole minta inta waa lagu dhuftay, inta waa la dhuftay, waa go'san tahay. Ma idin tusaa?
Ma.
See waa adiga? War aniga dil firi, wax kastoo aan filimka aan ku sameynay my previous life waay, noloshayda hore waay. It's not a fake, it's real. Shaka haysan.
Haddaa marka na lagu booteeyo iskoolmaan dhigoyna waa lagu dilaa.
Wallahi qof aan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabno adduunyada Ilaahay, laakiin alxamdulilah kowdha. Laakiin dhegeyso, arrintan dhan waxaa ugu aan mataqaanaa ya dadka.
Ha isku celin, iska tuf, iska sheeg dadke.
Dadkayna waxay dhahaan, "Aayow aayow, il maxaa ka weyn? Aayow aayow, il maxaa ka weyn?" Ya.
Maxaa ciil maxaa ka weyn?
Il wax ka weyn ma jiro, moogtahay?
Wax ka weyn ma jiro, laakiin wax ka weyn waa jira, laakiin inta ku sheegi karin oo aan.
Maya. Waxyaabaha qaar wallahi dhimashaa karon heblo waa dhinta marka loo aa ka fiicanbo.
Bootaa dhahaya abo, meesha aan ka soo baxnay aan ku jirnay dadkii ku noolaa ii ka dhanba wada micnaha tacba.
Waa tahay in ninka la yidhaahdo Bosbos wuxuu yidhi hanjabaad baa meesha soo gashay, arrintii siday u socotay hee ma ahane way iska beddeshay. Okay, hanjabaaddu marka maxay tahay? Ha idinkala dhigo. Wuxuu yidhi waxaa la soo wacay nambarka Muna, anigaa ka qabtay. Hallow aan iri, waa kuma? Waxaa ligu yidhi qofka uu yahay iska daayee, gabadhan digniin baan siinaynaa, mar dambe inaysan YouTube-ka magaciisa ku sheegi karin oysan eedeyn karin. Haddii ay dhaafi weysana qudhanka jaraynaa. Boosbaas waa wareeri, qudhanka jaraynaa wuu fahmi waay. Qudha maxaa laga jaraa siri macnahaas io jilci waa loo jilciyey. Muna haddii ay ka hari weysa arrintan ay ku jirtaa la yidhi oo Abukar Mahdi mar walba ay ku jaa-ifaysaynayso, qoortaa laga guhaa. Okay, waa digniin.
Sida ay hadalka u dhigeen waaya, waa digniin, waa hanjabaad, waa tahay. Wuxuuna taagan yahay Boosbaas hal mar ma aha, laba ma aha, saddex jeer ayaa taleefonka la soo diray. Dadkana waxay sheegeen oo taleefonka soo direen in uu Abuukar Mahdi soo diray. Okay, marka Boosbaas iyo Muna maxaa u furan? Muna iyo Boosbaas waxaa u furan, tan wayba ka hoos baxdayba, tan wayba ka hoos baxdayba. Hadda kabacdi waxaan leeyahay, haddii oo taleefonkaas uu soo dhaco, in ay codka duubaan haddii ay awoodaan. Haddaysan awoodinna, screenshot inay ka soo qaadaan numberka, saan annaga ugu duulno, sababtoo annaga waxaan nahay dadkii wanaagga jeclaay oo dhexdhexaadinta ku jira. Qof waxaan ahay sulux bayna annaas u socda oo rabo dadka walaalihii shalay ahaayeen in ay heshiiyaan. Marka bulshada waxaa la horkeeni karaa caddeen. Tanna waxaan idinkugu talin lahaa in aad hadda kadib markii lagu soo waco in aad ku qabataan wax caddeen ah. Okay, taas aan ka gudubno, taas aan ka gudubno. Bosbas saaxiibkayga, dagaal markuu dhaco dad baa jiro oo erga ahaan loo soo dirsado, waaba loo soo dirsadaa. Dadna waxaa jiraan ayaga ayaa isxilqaama oo raba colaaddaas inay soo afjaraan. Waa sida hadda adiga afkaaga aad ku sheegtay aan ka hayo. Maama Fiinuus Sheekh Daahira isoo wacday, waxayna igu tiri, "Boosbaas, riwaayadda ma dhammaystiraysaa, haa oo maya ayaa lagu yiri." Sidaas soo maahe? Waa tahay. Horta qofka ku soo wacay yaa waay? Ma ahan qofka colaadda kaala dhexayso, ma aha qofka xurgufta idinka dhexayso, ma aha qofka aad ku sheeganaysid xaqaaga inuu qabo. Waa qof dhexdhexaadin u socdo. Soomaaliduna waxay leedahay xeer. Xeerka Soomaalida ayadoo qaadanaysa, ayadoo soo qaadanaysa fanka magaciisa dusha saaratay, isku halayn buuxdo adiga kuugu qabto, kalsooni kuugu qabto, ayay ereygaas kuugu tiri. Aniga iska daa, qofka kula fadhiya waa xaaskaaga Muna. Way ku celcelinaysaa, waa ujeedaa, waad ujeedaa in ay ku celinaysay.
Qof dulmi sameeye, dadweynaha dhan ujeedan, daa'inkayna og ya waxaa la sameynaya dhalan rog. You know yaa sameynaya? The puppies.
An maxaa liiga qaada? Amunaa liidhaas aan usoo taaganahay.
Midda kale, aniga horta xanuunka qofka ii geystay qof kale ma aha. Haween iyo maalin Abuukar wax iima geysan. Dhibka weyn waxaa ii geystay Maama Faynuus Sheekh Daahir. Iida ii geysatay aniga. You know why? Sababta ii geysatay mataqaana? Ya iyadaa la soo adeegsade, iyada ayaa la soo adeegsade. Lagulaha filinka ma dhamaystire, haa mis maya lagu soo dhahay. War aniga maxaa nahay? Inteen jooga aniga? Ya haa mis maya. Ya war aniga hor Faynus runtii xishman u hay, laakiin hadda I don't even know, to be honest. Ma fahamteen?
Maam Fenus laakiin.
Mama Faynus laakiin what? War adduunka wax wadaba iida ugu weyn meesha. Rumartans ben.
Maam Fenus garab way siinaysaa, waa og.
War iyada ninka horkacaysa, ninkan dulanka sameynayo, Mama Faynusa ugu weyn. Haweenan dhaha, maalinan dhaha, kii igu jeclaanaya, kii igu nacay, I don't give a toss. Ma fahamtay? Maxaa yeelay iyada isoo wacday. Haddii iyada qof daacad tahay, maaragtay, asaa isoo wici lahaa, asaa dhiileed, adaa maaragtay shaqa idan ka dhehaysaa ninka adiga wac.
Sax waa.
Ma aha iyada in lasoo adeegsado oo idhahdo, mataqaanaa, ma samaynaysaa, haa mis maya? What the hell is that?
Tartiib waa hadala qaylin.
No, let me breathe. Okay, waxay dhahday, waa ogtahay Jabuuti inaad ku jiratay, rafaadka soo martay, filinkan dhamay. Filinka maxaan dhamaynaa aniga? Maxaan ka faa'iida filinka haddaan dhamay aniga? Maxaan u dhamaynaa filinka? Ya Sababta u dhamaynaya maxay tahay? Faa'iidadan ka helay maxay tahay aniga? I done all I can till the end, but you know, this time the game is over. Ma fahamtay? Kii igu jeclaanay, kii igu nacay, I don't give a toss. Fitnadan socoto, bilaayadan socoto, Maama Faynusa ugu weyn. Kii aaminay, kii kale wax maiga gelin. Wixii dhacay Ilaaha og, anna waa ogay, idana waa ogtahay. Haddii qof oo daacad tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsana oo shanteeda waqti tukanayso, ya waxay dhihi leed: "Abuukar, qofka adigo wax idinka dhexeeya, call him, ana haydirin, I'm not puppy."
Codkeedan daaraa dhalaas waa goynaya.
Dhegeyso codka ay isoo wacde, codkiian duub aniga markay iidi idhehayso waa la is maxaan dhahay? Waa hee, ii sheeg af Soomaaliga maxaa tahay?
Maxaa waay?
War hadalka ay dhehaysay af Soomaaliga ii sheeg. Erga miya sujuuyi waa liisoo adeegsaday, maxay dhahday?
Abuukaraa erga ka ahay.
Waa kaas, ergi aan ka ahay. Ya iweydi Bosbas, filinka ma ila dhamaynaa, haa mis maye? Meeqa maray dhahday? Dhowr mar. Runtii Maam Faynus way og tahay wax kasta, wax kasta way og tahay. Abuukar iyadu adeegsadaa meesha uusan geli karin, iyada lasoo dira, iyadana waa iska gele. Saasna sharaf ma ah, iyada hataa sharaf ma ah. Ma fahamte? Marka midaa idin sheegaa, dadweynow, markay iid idhahaysay, mataqaanaa, Abuukar ma la dhamayne, haa mis maya, codkaa idin shidaa.
Wuxuu yidhi Maama Faynus Sheekh Daahir waxay i tiri: "Waxaan erga ka ahay Abuukar, erga waxaan ka ahay Abuukar. Waad og tahay," ay i tiri, uu yidhi, "riwaayadan ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo meel kasta ayaad ku soo rafaaday," ay i tiri. Ya Maama Faynus Daahir, Maama Faynus Sheekh Daahir aa dhahoyso, macnaha boos boos ay dhahoysaa. "Waa og tahay riwaayadan waa ku soo rafaaday ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo meel kasta waa." Marka hadda Abuukar wuxuu ku yidhi: "Riwaayadda ma ila dhammaystiraysaa, haa oo maya? Ee Abuukaraan erga ka ahay." Okay, horta ergo macnaheeda waxaa la yidhahdaa sulux qof raadinayo oo la dhahayo hebel u tag oo waxaan iga gaarsii, hadduu ii yeeli karo iyo hadduusan ii yeeli karin. Soomaalida horey u tiraahdaa, hore ay u tiri: "Adeeg ma cabsado ee ninkiisaa cabsada." Adii qofka wax kaala dhexeeyaan oo xumaanta kayla dhexee waa Abuukar. Maama Faynus Sheekh Daahir arrintii kuu soo bandhigtay. Erg waa la isku diri karaa. Adiga waxaa waajib ku saaran in aad dhahdo: "Aniga maama waxaan ima anficin, qofkan shalay wada shaqeynaa naga dhexeynaysa. Maanta hadduu yiri ma ila dhammaynaa riwaayadda, ha oo may, waa aan dhammaynaa riwaayadda. Sidaan rabo ma la ii yeelaa? Sidaan rabo ma la ii yeelaa? Maama, waxaan rabaa aniga xaqayga iga maqan in lii siiyo iyo shaqadan hadda kadib aan qabanayo lacagtiisa in lii hormariyo xataa macquul. Hooyo, ma ii yeeli kartaa?" Ayada markaas ayadoo fadhisa, "Maya, laguma yeeli karo," haddii lagu dhaho, waa dhihi kartaa dulmiga ayadoo ka socdaa, waa dhihi kartaa ayadaa macnaha Abuukar ka soo horeyso. Laakiin qoftan waa la soo diray, waxay ku tiri: "Abuukaraan erga ka ahay." Orahdaada dhiibo. Aniga sidaanaan ku shaqaynaa, riwaayadda waa dhammaynaa, dib dambe lama shaqaynayo. Abuukar kontraadkaasa ila heshiiska. Maama, orod u sheeg hadduu awoodo. Laakiin markaad tiraahdo boos baa saaxiibkayga, ayadaa dulmiga wadda. Maama Faynuus Sheekh Daahir, waan sheegayaa, cid aan ka baqaayo male. Ninkii igu jeclaado iyo ninkii igu naco, I don't give a touch. Muna warkeeda, Muna warkeeda ayaa saxan. Boosbaas xanaagayuu kaatan badin, waxaad rabtid yaad ku hadli. Muna waa qof degan.
Maya, Maanfeenuus.
Oh.
Maanfeenuus, sug, ana hadlaayo. Maanfeenuuse, horta waalidkeenaa tahay, waa ku suke Cusmaan. Maanfeenuuse, waalidkeenaa tahay.
Waa ku jecelnahay, waan ku ixtiraamnaa, waalidka meesha noo joogaa tahay. Maanfaynuusey maanta waxay maraysaa meel ad adiga aada joogtid oo maanta lugta aad kula jirtid oo waalid aad ka ahayd. Maanta waxay taagan tahay Munaha loo tagee yaa hadday Abuukarayso wax ka sheegta qoortaa laga soo gooyo. Yaa Maanfaynuusey, taasay maraysaa. Meeshana waa joogtaa, waalidna waa ka tahay. Ani haddii qoorla iga gooyahay, gurigayga cid walbaa taqaan, cid walbo aa taqaana ha liigu yimaado. Bala bala iyo hunu hunu ma rabaani, cadcadeey ha liigu imaado, ha lii tuso cidda leeyahay. Ani booto ma rabo. Waa fahantayna umalayna. Maanfaynuuse, meeshaas amba ka muuqo amba Ka maqnaaw.
Ama ka maqnaaw. Exactly.
Amba ka muuqo, amba ka maqnaaw, amba waalid ka noqo, amba waalid la-aan ka noqo. Waalidkeenaa tahay, respectiyan ku haya. Waxaad rabtid waxaa rabti arag, waxaa rabti ku aamus, laakiin dulmi qof ilmo ah adi waalid u taha la dulmina inaad u aamustid, Maanfaynus, I'm really sorry, qaladaan u arkaa.
In la dhaho waa lagu qowraca, in la dhaho mataqaanaa naagta haddii mar dambe media soo fariisato ya ay ka hadasho ya Abuukar qoorta laga goyna. Marka hadda waxaan rabaa inay imaadaan dadkaas. Ilbaabkii waa furan yahay. I scared nobody but Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, who created me and this earth. The only one I fear is him, nobody else. Marka shubshubta joojiye, ma fahamteen? Marka wallahi you guys, runtii waxaa lisma ka soo hayo. Swahiliga waxay dhahan usiyojua sawa.
Maxaa liisku dilaa horta? Waxaa la yaabana.
Waxaan la yaabanaya, exactly.
Abuukaraysa, maxaa liisku dilaa? Maxaad ii kashifteena? Maxaad ii sheegteena? Maaldadoobaan dhuuqi jiray, maxaa u hadasheena? Waa hablaa maa tiraahaa, waa yeera.
Muna warka ay ku tiri waa sax. Maama Faynuus Sheekh Daahir waa waalid, waa u fiirso. Waxay ku tiri aamus, anaa hadlaya. Maama Faynuus Sheekh Daahir, waalid ayaa tahay. Meesha arrintan ay ka socoto waalidnimo inaad u gasho oo arrintii aad dhammayso waa dow, ama waalidnimada ka baxo oo indhaha naga fiirsa, ayadana waa dow. Muna horta caqligeeda, maasha Allah tabaaraka Allah, waa qof wanaagga jecel, waa qof macnaha waalidiinta iyo abwaanada iyo fanaaniinta aad iyo aad u xishmaysa. Marka waxaan ku leeyahay Boosbaas, talada Muna aad ayay ku anfacaysaa, qaado. Waa sax. Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa keri dheriga karkar maxaa ka keenay? Waa kuleelka. Adiga xanaagaa kaa keenay rafaadka aad soo martay iyo waxa kaa maqan, soo maaha? Markaa isku darsanin. Soomaali waxay tidhahdaa, haddaba u fiirso Boosbaas, Soomaali waxay tidhahdaa dheri hawo dambe laga qabo hoolme iyo haraanti lisuma daro. Dheri hawo dambe laga qabo hee hoolme iyo haraanti lisuguma daro. Marka waxaan ku leeyahay Boosbaas, xaqaaga saad u raadsanaysay in aad u raadsatid ayaa fiican. Boosbaas meesha inoo joogo. Waxaan la hadlayaa Maam Faynuus Sheekh Daahir. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan kaa rabaa marka sidaad adiga hadda aad u dhex gashay suluxa baynanaaska, aad erga aad matashay, in aadan ka daalin. Boosbaasna waa cunugaaga. Cunugaaga marna hadduu macnaha u xanaaqo, wuxuu rabo uu ku hadlo, looma qoro. Maama Faynuus Sheekh Daahir, 1001 jeer ka raali noqo Boosbaas. Arrintaas saad u wadid u wad. Waxaan kaloo maqlay in abwaanka weyn asagana Faarax Murtiile oo erge loo diraya la wanaajinayo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maama Faynuus Sheekh Daahir, adiga ayaa maama noo ah, adiga ayaa aabba noo ah meesha inoo joogo. Fadlan ha ka daalin arrintan sulux bayna annaas inaad ka dhigto, dadkii ay isku keento oo dadkii aa heshiisiso. Xataa haddaan la heshiinaynin, qof walba wuxuu tabanaya, mama, in aad adiga u dhiciso xaqiisa. Gabdhahana waxaan leeyahay yaan laga saarin. Gabdhaha waa doorka koowaad, waa muhiimadda koowaad. Ayagana erga ha loo diro, hala qanciyo. Maama Faynuus Sheekh Daahir, arrintaas dhan adiga ayaan ku saaranaynaa haddii aanu nahay Soomaaliya o dhan. Soomaaliya o dhan kaa maanta afhayeen u ahay hooyo. Maasha Allah tabaaraka Allah, kheer Allah ku siiyo. Run ahaantii horta warar hoosaad waxaa jiro oo suuqeed ah aan maqlayo oo dhahayaan abwaan Faarax Murtiile waa loo tagay, waxbaa un loo geeyey, wuu diiday, wuu xanaaqay, wuu celiyey iyo waxyaabahaas. Horta aniga waxaan jeclahay markaan wax ku hadlayo wax sugan inaan ku hadlo. Arrintaas ilaa iyo hadda aniga kama hadli karo. Waxaan ka hadlayaa markii uu abwaanka Soo fariista, xataa codkiisa aan maqalno in loo tagay, waxaana mudneyna la siiyey uu ka hadlo. Markaas ayaan anaga hadli karnaa oo runta aan u shaaci karnaa dadweynaha. Qofkii qaldanna markaas waa aan sheegi karnaa. Inta ka horeyso abwaanka in loo tagay iyo in kale run ahaantii ma cadday karo. Waxaana sugaa haddii abwaanka loo tagay in abwaanka uu soo fariisto, uu hadlo, haddii la wanaajiyey iyo haddii la xumeeyeyba. Intaas qof walba wuxuu sheeganayaa xaq, qofka kale ama wuu aamusayaa ama wuu hadlayaa. Ilaa iyo hadda anaga waxaan diyaar u nahay sulx bayna annaas. Maama Fiinus Sheekh Daahir, adiga ayaa dhexdan ku jira. Maama Marisa Carboni, adigaa dhexdan ku jira. Bal ha laisku xilqaamo arrintan sida loo dhammayn lahaa, dadkan walaalaha ah isqoomeen sida loo soo afjari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Jeekeyo idin leh nabadiino.